Waa tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, galab wanaagsan saaxiibayaal. Annaka waa galab bay noo tahay, idinkana wakti kastoo idiin tahayba, wakti kastoo idiin tahay adduunka daafihiisa, waktigaasaan idinku salaamay. Subax wanaagsan hadday idiin tahay, habeen hadday idiin tahayna habeen wanaagsan. Waxaan ka baxayaa, ka dhaqaaqay gurigaygii ilaa iyo shaqadii magaalada Ottawa ee waddanka Canada. Shaqa galabeed baan u baxayaa. Waa shaqo galabeed. Bishu waxa weeye 19 May 19-keegii 2025-ka. Dee wixii un baan annagu isdhaafsannaa halkan, un baan soo wixii maskaxdayda kusoo dhaco wararka maalintaas meelaha aan ka soo yaraa maqmaqlo na waan soo gudbinayaa. Yaa warkutaallada waddankeeniina waan dee waa dee mar walba maskaxdeennay ku jirtaa. Yaa waddankeenii 40-meeyo sannadood ayuu dhibaataysan yahay oo aanay dowladi ka hana qaadin wanaagsan oo isku xidho waddanka oo dhan isku haysata. Marka warkutaallo weeyaan joogtaa, haddaad xitaa istidhaahdo ishareer mari, yaa ma karaysid. Warkutaallo maantay wanaagsan tahay markaas tidhaahdaba waaba maalintay ugu sii daran tahay, maantay soo roonaanaysaa maalintaas tidhaahdo, yaa oo maalintay ugu daran tahayba. Bal amuurta Ilaahay. Hadda 15-kii May 3 sano igu buuxsantay madaxweynaha hadda jooga xilka haya. Xasan Sheekh. Yaa marka bal waxaan eeg. Waa waxaas ka war.
Waddadii buu goynayaa, markaasuu bahalka ku jiraa ka hor oo tartiib iska socdaa. Isagaa leh, sax, isagaa leh, laakiin haddana waxa weeyaan inuu tallaabada iska qaado, si fiican u socdo. San dadkana eeg si ay u gudbayaan dadku. Marka waxay iga jire, marka waddankeennii waa caynkaas. Ma jiro runtii waddan dhinac kasta. Waxay Somaliland waxay meeshaa ka dhacayay Hargeysa idinka arkayay, waan go'naydaasay hayaan, ku faanfaanayaan, calan aan jirin bay lulayaan. Kuwan kale oo adiga arkay, kuwa Xamar jooga oo adiga arkay aan naf lahayn, qaraxyadu ka dhacayaan maalin kasta. Marka warku taallo weeyaan. Waxaan yani wax laga yidhaahdana lama garanaya de. Dadkina way baaba'een, waa laga yaacayaa, maalin kasta laga yaacayaa. Dhalinyaradii ma jirto, rajo ma leh. Dhalinyaradii rajo ma leh. Waaga ay dowladdu jirtay baaban rajalbeel lahaynoo dhalinyaradu ayna shaqo lahaynoo aan waxba la lahaynoo. Bismillahi raxmaan, maxaad maanta u malaynaysa? Maalin kasta Yurub loo soo carari jiray. Waxaan ka hadlayaa waa 80-meeyadii Yurub loo soo carari jiray. 80-meeyadii baa Yurub loo soo carari jiray. Ka hor dee maanta ayna dowladi bay jirin, maxaad u malayn? Dadku badaha waa kuwa isku soo guraya te. Ya marka wallaahi waa wax laga xumaado, ma jirto. Yaa waddankeeni waa iska sidaas, rajo ma lihine. Rajabeel wey, rajabeel. Gaas inaan ku shubto weeyaan kowdha. Gaas baan ku shubay. Gaas baan ku shuban kowdha, maxaa yeelay gaaskii baa hoos jira. Marka halkan baan gaas kaga shuban haddii Alla ka dhigo.
Gaas kaga shubanaynaa. Wow. Dhinaca usoo jeeda hataa. Dhinacaasaan usoo jeeda gowdhe. Wakaa gowdhe. Halkan gaas kaga shubaynaa. Inaad arkaysaan iyaan kala mooyi. Kaama iga arkaysaa talo. Mooyaan halkaa inaad iga arki doontaan. Arkaysaa bal waxay. Halkaas halkaas kaga shubayaa. 20 iyo ku shub. Haa. Saarkan. Haye. Nozzle-ka soo qabso ku yidhi. Saale. Dabeedna ku shub. Halkaa ku shubaya ma ujeeda. 20 baan ku shubay saaxiibayaal. $20 baan ku shubay. Inay soo saartaan. Rasiidka. Celi baalka meeshiisa. Ma ujeedaan rasiidkii? Rasiidkii noogu soo tuuray. Halkeenaan kusoo noqonaynaa. Saasaa loogu shubtaa. Saasaa loogu shubtaa saaxiibayaal. Waxba tegi maysid dukaan iyo waxba tegi maysid. Yaa dukaan iyo waxaa tegiba maysid. Ma garatay? Halkaan kasii ka baxaynaa markaa. Anigaa ku soo shubtay gaaskii waan ku soo shubtay, waan sii caraabaynaa. Caraabaa la yidhaa soo ma? Galab socodka kalahaadna waa subax. Halkaan waynu caraabaynaa. Ma garatay? Caraabaanu ku dhufanaynaa. Intaasna waa intaas. Gaas baan kusoo shubannay. Waddadan dib ugu soo noqonnay. Saacaddu waa 5:55. Galabta waan soo yar daahay. Gurigaan iska sii joogjoogay. Sheekheeni Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaan cashirkiisii dhegaysanayey. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Boqorre. Ilaahay cimriga ha u dheereeye.
Laga faa'iideeyo, waa sheekh laga faa'iidaysto runtii. Waxaan odhan lahaa dadka qaar ka faa'iidaysta sheekh. Kitaab Tajriid Sariix buu akhriyaa hadda. Maanta cod waxa la soo geliyey, rag Ilaahay khayraa siiye ayaa soo geliya. Cashirkii 70aad buu akhriyayay maanta. Markaa saaxiibayaal, ka faa'iidaysta. Sheekheenii siyaasaddii inooga soo hadhay, Ilaahay inooga soo reebay siyaasaddii, inkastuu da' yahay hadda. Marka laga faa'iidaysto sheekh. Waa sheekh af Soomaaliga aad u yaqaana, aad iyo aad iyo aad iyo aad Ilaahay ku manaystay af Soomaaliga iyo gudbinta. Dadku waxay isleeyihiin nin waxaa jira cilmigii oo dhan yaqaana aan see gudbin karayn, iyo nin laba xabo yaqaano, wax labadiisaa xabo dadkoo dhan ku haysta, aan cilmiba aqoon, oo Ilaahay faseexad siiyey afka siduu u kala shubayo. Kaa sheekheennu waxa weeyaan Ilaahay cilmina u siiyey, afna afmaalna weeye, oo nin waxa weeye Ilaahay caqli fiican siiyey iyo hadal Soomaali. Marka sheekheena laga faa'iidaysto. Anu hadda un baan la kulmayba, maalin dhaweyd un baaban la kulmayba, laakiin ilaan kutub badan buu duubay, kutub badan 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 oo xagga adabka iyo ayuu duubay oo laga anoo isle warniyo sheekh maxaa wax looga duubi waayey oo wax looga un baanuun arkay un ogta. Qur-aankana tafsiirkana meelo meelo waa laga duubay. Wallaahi aayad igu adkayd fasiraaddeeda ayaan ka faa'iidaystay, ma garanaysa. Aayadda xadiis baaba ku soo arooray aayaddaas. Xadiisku wuxuu odhanayay laba nin, saddex nin baa israacay, laba gaalo ah iyo nin muslima. Waxay u ganacsi tegeen dhul fog fog oo gaalo mooye cid kale ayna ku nool, muslimiba ayna ku noolayn. Ayay u ganacsi tegeen. Madiinay daha awla ka qaadeen ganacsiga. Meeshaasay tegeen. Ninkii muslimka ahaa baa meeshii ku dhintay. Markii ganacsigii iyo wixii uu soo dhammaystay ayuu beetihiisii u timiday. Marka ninkii muslimkii wuxuu sameeyey muxuu ahaa, nimankiiba wuxuu ku yidhi: "Waryaadeen hee, dee Madiinaad ku noqonaysaane, reerkaygii ha loo geeyo muxuu ahaa wixii magaranaysa ganacsigii iyo wixii uu ka soo faa'iiday iyo wixii uu soo iibsaday iyo wixii oo dhan." Warqadna uu soo dhex dhigay gudaha, iyo warqadda ma oga. Markaa Madiinay keeneenoo joog weyn oo dahab oo ku jiray alaabta ayay kala baxeen labadii nin ee gaalada ahaa. Horta aayaddii baa kusoo degtay. Markaa aayaddan baa kusoo degtay. Aayaddaasi fasiraaddeedu waxa weeyaan, Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi Cali baan ka dhegaystay beri hore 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 hore, laakiin imay si fiican si fiican waan u fahmi waayey. Markii xadiiska ayaa lasku soo qabtay, markaa waan si fiican baan u fahmay, oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baan marka labaad ka dhegaystay. Iyo aayadda dhaxalka iyadana ka dhegaysta saaxiibaya, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ka dhegaysta. Wallaahi baydan dib ugu noqonay aayadaha dhaxalka ka hadlaya Suuratu Nisa. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ka dhegaysta. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay sheekheena ilmo daayo, Ilaahay khayr ha siiyo. Kitaabka hadda wuxuu masaajidka, masaajid buu ka akhriyaa malaha. Masaajidkii waxa weeyaan masaajidkiisii weeyaan, masaajidkii aabihii iyo dimuqraasi jaamiciga ahaa.
Jaamicii Boorame caanka ku ahayd weeyaan baan u malayn. Ani Boorame waxa dee iigu dambeysay waa hore. Marka intaas waa intaas, taasaan kusoo yardaahay maanta. Markaa sheekhan dhegaysanayey, marka waan kusoo yardaahay, alxamdulilah. Laakiin waan ka gaadhayaa kulley shaqada. Waxaan saacad ka bacdi baan gelayaa. Saacad ka bacdi ayaan gelayaa, saaxiibayaal. Koraan u yar qaado. Hahey, derbigaas inay naga sawire. Yaa highwaygii baanu gelaynaa sidaan caadigaynoo ahayd. Wadda highwayga aan ku leexday. Qabowgii baa soo yar noqday, dabayl iyo waxa dhacaya iyo qabow. Maanta waa imika waa 9 degree. Bilmacna kamila waxa weeyaan, kelima waxa weeyaan, 9 degree waa qabow wey, waa iska qabow. Garanaysaa, jidhkeenu wuxuu u baahan yahay 37 degree centigrade buu ku hayaa jidhkeenu, dhiiggeenna iyo jidhkeenu waa kuleylka ilaa 37 degree. Dee inta udhexaysa waad garanaysaa inay qabow tahay. Marka qofku qabow dareemayo 9 degree meeshay tahay, jidhkuna u baahan yahay 37 degree. Marka 37 degree dhulka uma, jidhka uma baahna, isaga iska dhiga, macnaa jidhkeenna ah intaas. Laakiin jidhkeenna dee temperatureka korku waxaa loo baahan yahay inuu noqdo meelaha dhowr iyo 20 waa caadiga, dhowr iyo 20, 23, 24. Ka badanna kulayl buu dareemayaa, intaa wixii ka yarna qabow buu dareemayaa. 23 wixii ka yar qabow buu dareemayaa jidhku, 23 wixii ka badanna diirimaad buu dareemayaa. Dabadeedna wixii soo dhowr iyo 30 ka badanna waxa weeyaan kulayl buu dareemayaa, sida iminka Sacuudiga oo kale ama dhulkaas muxuu ahaa Khaliijka oo kale. Dibadda in yar ma taagnaan kartid, maxaa yeelay temperaturekii gudaha ee jidhkaagu samaynayey, maintain garaynayey, iyo waxa kala badan kii dibadda environmentiga. Marka waa dhowr iyo 40 degree centigrade markuu yahay Madiino oo kale, dee waad gubanaysa, waad huraysa. Iyo dhulkeennaba dee iminka xagaaga magaalada Boorama oo kale dee waa kulayl, Hargeysa oo kale waa kulayl. Hargeysaan waxaan tegey iyo Boorama iyo waxaan tegey 2019-kii bishii Juun, bishan iminka soo galaysa Mayl bay ahayd maalintaas, wallaahi waan yaabay. Inkastoo de sidaa Carabta aynaan ahayn. Iminka Madiine oo kale dee sanad waxaan tegey 23-kii miya? Inaa lilaahi wa inaa August. Dibadda in yar isma taagi kartid, in yar. Inaa lilaahi wa inaa, dadku siday u nool yihiin baan dadku. Yaa. Haddana intaa waa la shaqaynaya, qaar baa ka shaqaynaya, muxuu ahaa, dhismayaasha waa laga shaqaynaya. Laakiin de waxa weeyaan dawlad ku dhimanaysaa waa aragti. Haddaan in yar in yar markaa shaqaysa waa inaad har tagtaa ama biyaad cabtaa ama waa inaad isqaboojisaa. Si kale dehydration baad u dhimanaysaa. Iyo dhiigoo kara dee, dhiigna uu karaya. Kolka hadda imika waxa weeyaan waxay haystaan miiniskii bay haystaan. Baskaasi waa double decker, laba laba dabaqayn weeyaan, laba dabaqayn. Ka ku xigayna, ka halkaa ka leexanayayna waxa weeyaan waa hal, maaha double decker maaha. Waxaynu soo gaadhnay, waynu ka soo degnay highwaygii. Maanta fasax baa lagu jiray Canada. Marka maanta Isniin bay ahayd, Canada fasax baa lagu jiraa, shaqooyin ma jiraan. Waddadii Meadowcroft ayaynu gallay. Haddana waxaan sii galnay waddadan baan sii gallay. Haddana waddadii aynu meesha ka tegaynay baan galaynaa. Nimankii koofiyad yartii ee Yahuudi waxa weeyaan way shalay waxay isku dayeen inay laayaan, muxuu ahaa, inay dilaan, muxuu ahaa. Nin bay inay soo qabtaan, nolol ku soo qabtaan rabeen, laakiin umay suurtagelin. Ninkii uu iska difaacay, dabeedna way dileen. Waxay sameeyeen hey, waxay sameeyeen inay koox koox bay u direen oo dharka dumarkay soo xidheen baa la yidhi. Wallaahi niyo waa cajiib weeyaan. Waxay iska soo dhigeen Carab, dharkii dumarkay soo xidheen. Dabadeetana dagaal baa lagala hor yimiday, dabadeetana iyaguna dagaal bay bilaabeen. Dabeed ninkii way dileen iyo ilmo yarna way kaxaysteen baa la yidhi.